Wadamada Iiraan, Teheraan iyo Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa Arbacada sheegay inay wakiilo u kala diri doonaan magaalada Vienna si loo soo nooleeyo wadahadaladii hubka nuyukleerka ee dalka Iiraan, gaar ahaana heshiiskii la gaadhay 2015-kii. Ilaa haatan ma cadda in shirkani ay kasoo qeyb geli doonaan dhammaanba dhinacyadii ku lugta lahaa heshiiskii la gaadhay 2015-kii. Sidoo kalena ma cadda in wax horumar ah laga sameeyo wadahadalada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee ka dhacay dalka Qatar. Sarkaal sare oo ka tirsan Midowga Yurub oo shirgudoomin doona wadahadalada lagu magacaabo Iro Riquino Moro ayaa sheegay in wadahadalada socdaa diiradda lagu saari doono qabyatirka iyo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii ugu dambeeyey, halka ergeyga dowladda Iiraan u qaabilsan wadahadalada hubka nuyukleerka uu sheegay inuu tegayo dalka Australia si loo hormariyo wadahadalada hore u socday. Ergeyga gaarka ah ee dowladda Maraykanka u qaabilsan wadahadalada hubka nuyukleerka ee Iiraan, Robert Malley, ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray in uu diyaarinayo in uu u safro wadanka Vienna si uu wadahadalada uga qayb galo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.